Waraysi kula yeesho hadda saaxiib waxaan jeclaa halkan maanta waxaad ka shaqaynaysaa shaqooyinka dhinaca kaba qurxinta ama baalashka. Run ahaantii goormaad shaqadan soo bilowday? Magacaagana nooga bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Aadan. Waxaanan ku dhashay gobolka Gabiley.
Waa tahay.
Waxaanan dugsi sare ku dhameeyey 2010-kii ilaa 11 baan ka baxay. Intaa wixii ka dambeeyey jaamacad waxaan ku dhigtana waan waayey, cid garab isisana waan waayey. Iminka adu almuhiim waxaan ka shaqeeyaa markaan wax kala waayey ee meelaha shaqooyinkii xoogsiga ahaana dad Etoobiyaan iyo Oromaa la siinayo. Markaan wax kala waayey waxaan beriisiya kasoo dhigtaa, muxuu ahaaye, kabaan caseeya. Marka saasaan ku noolahay.
Waa tahay. Kabaha muddo shaqadan kaba casaynta mudadeed ku muddada intee leeg baad ka soo shaqaynaysay, isla markaa goormaad soo bilowday?
Iminka ilaa 2 bilood iyo xoogaa baan yaan wadaa. Markaa dee noloshayda nolol maalmeedkayaan ka saartaa sida nolol maalmeedkayga u helay.
Kolley shaqadu ama shaqada weyn ha ahaato ama tayar, waa shaqa uun.
Waa shaqo.
Run ahaantii insha Allah shaqada si ka ballaaran oo ka hawl yar baad gaari doontaa, waan ku rajaynaynaa.
Insha Allah.
In dugsiga saraad ka baxday, ma raadisay shaqooyinkan dhinaca qalinka ah ee wasaaradaha lagaga shaqeeya inta badan?
Niyo waan raadiyey oo in badan waan raadiyey.
Waa.
Laakiinse niyo dadku de isku mid maahae, qofku markuu garab helayo mataqaanaa.
Waa.
Aan wax garab aanan helin oo saa darteed cidna kuma tiirsanayn, ma garanaysaa? Sidaasaan ku dhamaystay dugsi sare.
Run ahaantii dee maanta qaranka Somaliland baynu nahay. In shaqooyinkeena laguma bixiyo aqoon leeyahay. Run ahaantii waxaa jirta hay'addii shaqaalaha oo kale, wasaaraddii shaqadii shaqaalaha ay noo dhisan. Inaha maga raadisay shaqo oo ma shaqooyin soo baxaan?
Horta marka hore markii hore waxaan sameeyey, waxaan samaystay meel yaroo miis yaroo aan alaab ku iibiyo. Dabeetana beri dhexdeed bay meeshii yarad iga xumaatay. Intaa wixii ka dambeeyey dabeetana shaqo kale waan waayey.
Dhinaca ganacsiga ahayd.
Waxay dhar iyo alaab iyo kaba yar iyo waxbaan ku iibin jiray. Markaa berigii dhawada jaadka iyo Soomaali Oromadu naga dareertay baa yaan iyaga xumaatay. Haddaba shaqooyin kalean raadiyo oo aan jira. Xitaa waxaan doonay inaan askari noqdo. Dabeetana waxaa laygu xujeeyey qori AK-47 oo $650 iyo wax ka badan la siiyo. Taana waxaan ku iibsaday waan waayey.
In suuqeena shaqooyinka hoose kale waa buuxa, shaqooyinkan hodheelada oo kale, shaqooyinkan dharka oo kale, shaqooyinkan aad bay u badan yihiin. Iyaga kuwaa ma isku dayda?
Iyo kuwa hoteelada iyo dabeetana waxaan arkay meel aroortii ilaa habeenkii 30 kun shilin ku shaqaynayo, haddaad tiraa ii kordhina tag baa lagu odhanaya, mid Oroma markaaba gelaya oo dee xuquuqdaadii baa lagu ciyaaraya, waxaan ku qalbay baa lagu siinaya inta wax lagaa jiro. Markaa imika waxaan isleeyahay baalashka inta ka shaqayso xoogaa yar ka ururiyo, dee bal miis yar dib u samayso.
Marka dadkan ajaanibka ee dalkeeni maanta yimid ma culays bay nagu hayaan dhinaca shaqooyinka hoosaha?
Especially ha gaar ahaan weliba dadka Oromada ee mataqaanaa ee shaqooyinka yaraa ee hoose ee dee dadku dabaqada hoose oo dhan ba ay ku xidhnayd, kuwaas culays bay nagu hayaan. Dadkeennuna mataqaanaa muwaadiniinta ma tixgelinayaan, waxay tixgelinayaan kan lacagta yar qaadanaya ay dhabarka jebinayaan. Ya marka wallaahi dee aad baan u xitaa shaqadaan hayo dee dulmi badan baan ku qabaayo, laguma waa xataa Oromo baa tahay. Ya almacna qofkan waxba hayne meel hoose ka shaqaynaya waa Oromo baa la odhanaya. Ya sidaa darteed.
Dadkeenu markay kaa baalashaysanayaan oo kale eed u baalashayn sid iyaga magaciiseeyaanoo shilinkii gacanta xagga midig magaaga dhiibaan oo shaqada ma kugu tixgeliyaan?
Badanaa haa, badanaa waa sidaa. Xitaa qaar markaan is wareysanay aad isku fahanana mataqaanaa aad bay la macaamilaanba. Marka waa ku qanacsanahay alxamdulilah, laakiinse dee haddana hankaygu maahe, waxaan doonayaa dee mustaqbalka waddanku inuu mataqaanaa dee dhalinyartu wax bartay iyo kuwan wax baranba inay dee eeg ay helaan chance. Marka waxaan aad uga xumahay anigoo waddankayga aan u dhashay in 12 sano dugsi sare soo dhiman soo dhiganayo 1 ilaa 12 iska dari, aanan maanta xitaa shaqadii kuwii masaakiinta hayeen aan kasii hooseeyo. Almacna qof ka soo hadduu agoon yahay aanu cidna ku tiirsanin oo cid garab siisa aanu haynin, almacna dee waa muwaadin ma habal yaa saasaan u arkaa anu.
Run ahaantii dee wasaaradaha dhinaca shaqada arrimaha bulshada inoo dhisan, waxaa kaloo ku jirta hay'adda shaqaalaha dowladda. In run ahaantii iyaga halkan maxaad fariin aad u marinayo ood ka dalban lahayd?
Waa sax weeyaan, fariin fiican baan u dirayaayo. Waxaan u dirayaa dhallinyarta in aad looga warhayo. Dee dhallinyarta waxaa jirta in aad mataqaanaa u fara badan oo maanta xitaa caasimadda ku dhalatay oo wallaahi anaa ka warhaya, xitaa qaar baa baktiyaan kudhiyo nacamtii. Waxaad moodaaba dadku inay u arkaanba dadkeennu inay 40 milyan iyo xoogaagan inay gebigooda wax haystaan. Qaar maanta waxaa jira Oromada soo gashay ay dhaantaan kuuro sidii ayga meelaha bannaanka uga baxay intay isnaceen. Anu waxaan leeyahay haddaad hoos eegi weydaan oo dhallinyartiina dib u eegi weydaan, dee xitaa ninkan dhallinyarta cuqdad buu qaadayaayo, isagaaba cadow noqonayaba.
Ya marka anuu waxaan leeyahay dhalinyarta dib ha loo eego dee dadka siyaasiyiinta mataqaanaa. Anuu intii jeerba waan codeeyey, haddana codayn kama hadho, wax walba kama hadho, haddana muwaadin baan ahay, waddankii waan jecelahay, haddana runtaa fiicane wax alla waxaan ku qabaa ma jirto. Haddana caawa gidaarkaa seexdo waa layla yaabayaayo, waxbuu meel buu waayey lama odhanaye, ka kac baa layga odhanaya. Ka oromkaana ma orom baa tahay, Etoobiyaan baa tahay, ha iska jiif baa la odhanaya. Dee niman waxaan u arkaa dhalinyarteena in sida eyga loo eriyo.
Kuley dhalinyaradaas waynu ku eegi doonaa. Run ahaantii hankaagu siduu yahay, maxaad mustaqbalka ku rajo weynta inaad noqotid?
Very good. Hanka xagga moralka waan ka dhisanahoo, dee caafimaadka intaan qabo waan su kalsoonahay, nolol adag iyo tuu kaleba waan marayaayo, alxamdulilah.
Ha.
Laakiin waxaan leeyahay dee waddanku sidan ha rajo dhaamo ya, oo dee waddanku inagu filan yahay, dadka dhalinyarta dib ha loo eego ya, oo aan dib isugu noqono. Markaa waan ku faraxsanahay insha Allah. Mar walbana habeen kasta waxaan ku seexdaa inay berri isbedelayaan, waxaan wax hagaagayaan ambaan farash helayo, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Insha Allah de kuley nin wax barto secondary ka baxay oo aqoon-yahanaad tahay, mustaqbal wanaagsan baanu ku rajaynaynaa.
Ha ha
Gebagabadii fariintaad halkan shacabka aad u marin lahayd gebagabadii, haddii ay tahay waalidkiinaad salaantid, hadday tahay ehliyadiinaad salaantid, ciddayna daawanaysa, cid kastoo ina daawanaysa inaad salaantid, bal hadda gebagabadii.
ha waa sax weeyaan. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa hooyaday Saare Cismaan Daawuud oo joogta Gabiley. Aad baan u salaamayaa, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay uga baryayaa. Intaa wixii dheerna waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda kuway garanaya iyo dhammaan dhalinyarta reer Somaliland. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, inuu Ilaahay dadkan maanta inoo hormoodka ina xukuma, inuu Ilaahay dadka khayr badan inoogu bedelo oo dib inoo eega oo mustaqbalkii aayaha waddanka ka fikira ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ya insha Allahu tacaala mustaqbalkana wuu inoo hagaagi doonaa.
Insha Allah dee qarankeennuna hore uu sii socon doonaa, waddanku waa inoo hagaagaya, waa inaga badbadan yahay.
Waxaan weliba gaar waxaan u dirayaa haddii wasaaraddan arrimaha bulshadu niyo maba aragay, haddii wasaaradda waxaan u dirayaa inay bal hoos wax u eegaanoo bal arrimaha bulshada dee ilaan waa arrimihii bulshada, waa social kii bay ka shaqaynayaane, bal inay dib u eegaanoo xitaa iminka anigoo kale maanta haddaan chance u heli lahaa 2 sano diblomaa, haddii xitaa aan ku heli lahaa in laga bixiyo, dee nolol maalmeedkaygana waan soo ridan lahaa, dib baan wax u dhisan lahaa.
Waa tahay, waa
Ya marka insha Allahu tacaala Somaliland hano waxaan leeyahay ha jirto, qarankeenu ha waaro, Ilaahay ictiraaf hayna siiyo, Ilaahayna rajadeena hayna gaadhsiiyo aakhirada iyo adduunka.
qarankeena ha waaro, ha jiro. Waa tahay. Aamiin baynu leenahay. Gebagabadii bada magacaaga noogu markii nooguma bilaabeen kusoo bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Aadan ayaa la yidhahaa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, oo aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya waraysigaad halkan igu siisay. Insha Allah waxaan ku leeyahay shaqadan duruufta Ilaahay uu hagaa dul qaado oo shaqo maanta tan dhaanto oo ka fiican bad insha Allah mustaqbalka ridi doontaa.
Okay, insha Allah.
Waanu kuu rajo weynahay shaqooyinkan hoose ee dhinaca kaba qurxinta ee baalashka waad ka dalici doontaa. Ha niyad jabin baan saaxiib ku leenahay.
Alright.
Aad iyo aad baan saaxiib kaaga mahadnaqaya waraysiga siisay. Aad iyo aad baad daawadayaal idinkuna aad iyo aad baad umahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Inahaasayna waraysigeena kusoo gabagabayn doonaa. Dhinaca muuqaal qaadistuna waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan. Idil ahaantiinba daawadayaal waad mahadsantihiin.